Kulanti wacana wanaagsan. Muuqaalkan aad ujeedaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si aanan caadi ahayn ugu bahdilay magaaladii Addis Ababa ahayd ee dalka Etoobiya ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalkaasi Abiy Axmed. Qabkii Soomaalidu ay lahayd ayuu dib u soo celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo eego tallaabadan uu qaaday iyo sida dalladda roobka celisa loogu hayo. Isagoo ah madaxweyne Soomaaliyeed karaamaysan ayuu ka soo duulay garoonkii diyaaradaha Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo iska dhigi jiray inuu yahay nin balaaye ka dhacday, cidii aysan waxba ka qaban karin, awood leh, sanka inuu taagaya isku malayn jiray, wuxuu daladii roobka celinaysa u hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas oo ku muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaaday ay tahay mid dib u soo celisay karaamadii, maadaama ninkan uu muddooyinkii ugu dambeeyey aad kaga shaqaynayey siduu u kala dili lahaa, siduu u kala jarjari lahaa dalka Soomaaliyeed. Laakiin tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay muujisay in Soomaaliya ilaa iyo hadda qabkeedu uu sarreeyo, cidi aysan ku dhiiran karin in ay kibir jibiso. Madaxweyne Xasan Maxamuudna arrintaasi waa uu ilaaliyey. Dhowr jeer waxaa jirtay in madaxweynaha lagu dhaliili jiray qaabka uu u dhaqmayey iyo sida uu ugu jajaban yahay Abiy Axmed iyo Etoobiya. Laakiin maanta wacdar ayuu dhigay. Qofka markuu wax wanaagsan sameeyo waa lagu ammaanaa, markuu wax qalad uu sameeyana waa ka soo horjeesan kartaa oo waad dhihi kartaa wax qalad ayaa samaysay. Taasi waa micnaha qofka ammaanta le in ammaantiisa la siiyo, qofkaan lahayna oo aan ammaan lahayna ma aha inaad kala duldhacdo ammaanta. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta commentiga ee fikirkaaga la wadaagi kartaa wacdarahan iyo sida Madaxweyne Xasan Maxamuud uu qabkii u soo celiyey. Makuu muujinaysaa in Etoobiya kibirkii ay muujinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu hoos usoo dhacay, uu arkay inuusan awood wax kaga qaadi karin ummadda Soomaaliyeed? Janaalka haddaad ku cusubtahay kusoo bir oo subscribe inoo saara, gambaleelkana furo si mar weliba ay wararkan iyo kuwo kale kugu soo dhacaan. Leegna saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale ee baraha internet ku jira. Muuqaalkan aad ujeedaan waa Madaxweyne Xasan Maxamuud oo dalladda loo hayo. Dalladii roobka celinaysa ayaa loo hayaa. Ilaaladiisa khaaska uma hayaan, askartii specialka ahayd ee Etoobiya uma hayaan ee garoonka joogtay. Waxa uu haya waa Abiy Axmed Cali, waa ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka Etoobiya, kaas oo dalladda kaga soo bilaabay markii baabuurka uu ka soo degay ilaa wuxuu ku keenay diyaaradda meesha uu ka raacay. Markii diyaaradda uu koray Madaxweyne Xasan Maxamuud ee uu yihi "Bye bye, waan sii baxay," kadib ayaa daladii la isku laabay, kadibna ay soo ceshadeen. Tani guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay dareemeen inay tahay arrin qabkii Soomaaliya soo celisay, ficil muujiyey inuusan kibirku wax micnaha ku tornayn, ficil muujiyey inaan Soomaaliya handadaad iyo awood aan wax looga qaadi karin. Waa ficil muujiyey in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dhibco siyaasadeed soo celiyey. Waa lagu ammaanaya Madaxweyne Xasan Maxamuud saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada, wuxuuna ku muteystay arrinta la sameeyey, sababto ah Abiy Axmed waa la canaantay, runta ayaa indhaha laga saaray, waxaana loo sheegay in aysan Soomaaliya marnaba raalli ka ahayn in la kala qobqobo, in la kala jaro, in la kala geeyo, inaysan marnaba diyaar u ahayn. Isagana uu yahay ninka Soomaaliya hogaamiya, madaxweynaha u ah, hormuudka u ah, foolaadka u ah, ninka difaacaya calanka, sharafka, qiyamka, madax banaanida, midnimada Soomaaliyeed in isagu yahay, maadaama loo doortay xilka madaxweynaha inuu yahay madaxweynaha fadhiya, jooga Villa Soomaaliya, dalka u arrimiya, inuusan ka qaadanaynin qof mas-uul dal kale ah inuu Soomaaliya bahdilo ama qaab xun ula dhaqmo. Taas waxay keentay marka in qabkii iyo kibirkii Abiy Axmed ku jiray ee uu isdhahayay Soomaaliya muddo sanada ah oo dhowr iyo 30 sano ah ayay madax iskula jirtaa, burbursan tahay, dagaalamaysaa, waad ka faa'iideysan kartaa, gobol gobol iyo cadcad ayaa u kala jiidan kartaa, sidaas ayaa ka dhalacsanayd. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud ficiladii horey uu samayn jiray ee ahayd inuu u dabacsanaa Etoobiya, Itoobiyana ay qaab xun u dhaqmaysay, waa lagu diidanaa, waa loo sheegaya, waxaa la hayay Madaxweyne Xasan Maxamuud dhabahaad qaaday dhaba maaha.
Is adkee, dadkaa naga celi, meel naga saar, dunida kale wax tus, sidaas ayay dadku dhihi jireen. Laakiin maanta markii la arkay isoo dalad loo haya, dadku way la yaabeen. Waxay yidhaahdeen Xasan Maxamuud wacdar ayuu dhigay. Waxaan kusii darayaa intaas, dad qaarkood ayaa jira oo iyaga laftooda aragti kale sheegaya oo dhahaya arrintan waxaa loo arki karaa inay tahay mid hoosaasis ah oo qorshe uu markaasi ku maleegan yahay Abiy Axmed laftigiisu inuu isku jilcinayo Soomaaliya isagoo dana gaara kale. Macnaha waa la sasabayaa, wuxuu rabaa loo sameynayaa, waa la soo dhaweynayaa, jacayla loo muujinayaa, qiimeyn weyneyn ayaa loo muujinayaa, laakiin dana gaar ayaa laga leeyahay. Arrimihii badda ilaahay hadda kama tanaasulin ayay dadku leeyihiin, waana farsamo Madaxweyne Xasan Maxamed la rabo in dabinka loo dhigo kadibna siriqda lagu rido. Qaabkaas ayuu Abiy Axmed arrintan la damacsan yahay ayay dad kala qabaan iyaguna oo arrintan duraya. Iyadana waa fikir kale oo macquula aan la dhihi karin waa been abuur, waana arrin aan waxba ka jirin lama dhihi karo, waa suurtagal. Adiga laakiin maxay kula tahay? Ma waxay kula tahay in Madaxweyne Xasan Maxamuud qabkii uu soo celiyey uu kibir jibiyey Abiy Axmed, mise waxay kula tahay Abiy Axmed inuu arrintan farsamo kala jeedo oo uu rabo inuu dabinka kusoo rido Madaxweyne Xasan Maxamuud, dana siyaasadeed iyo dana muhiimana uu ka leeyahay, maadaama ay dhowr jeer ku dhaarteen waajib inay tahay inay bad helaan, marin badeed in la helo inay waajib tahay ayuu dhowr mar ku dhaartay, una sheegay in Etoobiya ay heli doonto, macquul aysan ahayn xilligan inay Etoobiya bad la-aan tahay. Tii Eritrea dagaal ayaa ka xiga, Soomaaliyana waa loo diiday, laakiin ilaa hadda ma quusan. Wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee amaan Allah.
Soo dhaweyntaa kadib, mudane ra-iisul wasaare, waxaa farxad noo ah runtii, aad iyo aad ugu faraxsannahay hawsha adag ee aad maanta hayso, hoggaankaaga ku timid oo aad saaka ugu yaraan meeshii afraad ama shanaad ee aad ama dhagax dhigayso ama furayso ay aada soo martay. Annaka hadda noo timid xarunta dhagax xadhig jartay already. Aad iyo aad baanu howlkarnimada iyo daacadnimada runtii, mudane ra-iisul wasaare, iyo hoggaanka toosan oo guulahan xukuumadda Dan Qaran gaadhay aad hoggaanka u tahay kuugu ammaanaynaa. Sidaa la sheegay, Excellency, wasaaradda beeruhu waa daruuri. Afrikaanka berigii hore waxay dhihi jireen xor ma aha ama waana la gumaystaa. Gumaysigaasi gumaysi physical ah buu ahaa wadamada qaar, laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa gumaysiga cuntadaa jira. Marka dowladaha qaar baa magacan aan haysto waxay la baxaan food sovereignty minister, wasiirka xornimada cuntada. Haddii markaa aada cuntadaada soo saaran, xor ma tihid. Xornimadii hadda halkaasay gashay. Mar labaad, Afrikaanka u badan, laakiin wadamo badan oo Afrikaana oo Afrikada Bari ay ku jirto, Tanzania oo kale, Uganda, ayaa cuntadooda iskaga filan. Qofku markaa uu cuntadiisa iskaga filan yahay ayay waxay u bilaabmaysa inuu fikiro iyo in uu go-aankiisa qaato ayaa u bilaabmaya. Marka hawshaasaad, Excellency, noo dirtay. Cuntadu haddee meelo badan bay ka timaadaa, ilaa dhowr wasaaradood baa ayaa la dhahaa. Biyaha cuntaa lagu waa cunto, wasaaradda dee xanaanada xooluhu waa cunto, wasaaradda kalluumaysigu waa cunto, wasaaradda beeruhuna waa cunto. Laakiin waxaan nahnaa annaka marka nala ka reebo inta kale koosaar waayo koosaar. Main foodku waa annaka. Haddaan qofka wax beeraha laga keenay la siin, ma qadaynin, ma qadayn, waxbaa u dhiman, wax weynaa u dhiman. Inkastoo berigii hore aniga iyo ra-iisul wasaaraha yaanu oran jirnay cad iyo caano, haddana waxbaa u dhiman. Marka hawshaas ayaanu, mudan ra-iisul wasaare, wasaaraddani ku fogan tahay. Waxaanu u mahad celinaynaa partnerska iyaga, sidaa la sheegay, ay hadda marka munaasabadda la joogo la fiiriyo ugu horeyso World Bank oo runtii dalkan si weyn u caawiyey, annaka wasaaradaha cuntadana si weyn noo caawiyey. Dhismahan afarta dabaqa oo laga sheekeeyey, 40 xafiis oo waaweyn si executive loo sameeyey, ka ugu yar, hoolal shirar oo aada u badan, work stations loogu talagalay 40 qof iyo ka badan inay ku shaqeeyaan oo qalabaysan, Ayuu leeyahay adeeg sar xarun wasaaradeed oo horumarsan ayay u samaysan tahay. Waxaa ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay bartamihii 2005. World Bankigu saddex dabaq buuna siiyey, sartuna ilaa 50 mitir bay ahayd oo way dheeray. Markii saddexdii dabaq la saaray, sidii garaasiidoo kale noqoto, way dheeraatay. War waxaan war in wax la saaraa way gaaban tahay, dherarkeedina wuu badan yahay. Ra-iisul wasaarahaan la tashanay, Alla khayr ha siiyo, hal dabaq baanu ku darnay oo 70% ay bixisay hay-adda IFAD, 30%na dowladda Soomaaliyeed bixisay aan ku darnay. Markaasaa dherarkii iyo ballacii iskeenay. Markii hore wax kala jiidan bay noqotay. Markaasaa nin war ma anfacayso. Markaa dadaalkaasaan haddana dib ka galnay oo hagaajinay. Markaa mudane wasaare, ra-iisul wasaare, kaaga sheekayn maayo muhiimadda wasaaraddani leedahay. Maalin kastaad nagala dardaarantaa, maalin kastaad noo yeedhaa, nagala hadashaa sidii cuntadana loo tayayn lahaa, nafaqada ku jirta loo badin lahaa, loona siyaadin lahaa. Runtii aad iyo aad baan ra-isul wasaaraha ugu ammaanaynaa sida uu had iyo jeer u gaadhgareeyo wasiiradiisa. Mudane ra-isul wasaare, hadalka kugu dheerayn maayo. Xaruntaa fiican iyo hawshaa fiican oo dalka ka socota ayaa jirta. Si weyn ayaa isbeddel uga socdaa dhinaca beeraha dalka. Beeraleydeennu wixii hadda ka horreeyey waxay ahaan jireen dadka ugu fakhrisan. Sidaas baana sabab u ahayd in dhallinyaradu diidaan oo yidhahdaan, war aniga ninkan kabihiisaa, maxaana dhihi jirnay, reer baadi wuxuu dhihi jiray, ninkii aad wax ka doonayso kabihiisaa la fiiriyaa. Maamaadii way ka maqan tahay, ninkaad kab ka tolanayso kabtiisaa la fiiriyaa. Markaa markay arkaan qofka beeraleyda ah inuu dayacan yahay, ayaa dhalinyarada beeraleydu way diidi jireen inay dadka wax haystaa inay beeraha galaan, way ka faani jireen. Haddana cuntada miiska isku dilaayin siday u fekeraayin. Marka hadda waxaanu ku guulaysanay oo meel aada u fiican maraysa in dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxday iyo dadka maalqabeenka iyo diyaasbaruhu ay galaan beeraha ayaa meel fiican maraysa. Waana markaa marka rajadu jirto, waayo qofka aqoonta leh, lacagta haystaa, wuxuu yaqaan siduu dabeecadda ula dagaalamo. Maamada aan waxbaran, meel tuula a joogta, haddii dabeecaddu ku adkaato oo roobku imaan waayo, way quusanaysaa. Laakiin qofka aqoonta leh, lacagta haystaa, ma quusanayo. Had iyo jeer waxaan tusaale usoo qaataa, mar kastoo aan beeraleyda ka hadlayo, nin runtii aada iyo aada muhiim u ah oo beeraha hadda hoggaankiisa ah. Hore wasiir buu ahaan jiray, xildhibaanna wuu ahaan jiray, muddo badan buu wasiir ahaa. Waa fadhiyaa, Khaalid baa la dha. Khaalid istaa beeraley weyn weey. Beeraha casrigaa buu liidh gareeyaa, beeraha casrigaa buu hogaamiyaa. Waa ka soo tegay siyaasaddii, wuu iska dhaafay. Hadda wuxuu leeyahay, war meeshaa ku lugoyne aan fursad kuu sameeyo ya ayuu leeyahay. Markaa mudane ra-iisul wasaare, saasaan transformationkii aad ku dhawaaqday ee tiri National Transformation Plan, dadka waa la transform garaynayaa, meeshay joogaan baa laga kaxaynayaa, meel casriyaa la geynayaa, meel fiican baa la geynayaa. Taas bay wasaaraddu ka shaqaysaa. Mudane ra'iisul, waxaan kusoo gabagabaynaya inaanu shaqayno oo wasaaraddani liid tahay. Waxaad ku garanaysaa forum kasta oo la isugu yimaado, golaha wasiirada iyo xukuumaddu isku arkaan, kaalinta koowaad baanu galnay. Waa tii halkan laga sheegay NTB-ga. NTB-ga waxaa la yidhi haddii lagu sheegana dee waa lays sheela, haddii kale NTB-ga number one baan galnay, oo bambaxii xagga la isugu tagay number one baan galnay, oo hadda shaqaalaha xaadibintooda iyo howlgelintooda number one baan galnay. Markaa shaqaa socota meesha, shaqaa socota, excellence. Saasaan kusii wadaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga badan ee aad bixisay iyo sidaad maanta dalka uga farxisay. Meel walba rajo xukuumadda Dan Qaran dadka waxay u rajo. Maalin dhaweyd 20 ku qiyaas 21,000 oo dhalinyaro secondary ah oo kasoo qalin jabiyey secondary baanu iska dhex soconay, annagoo tobaniyo wasiira. Maxamed uu nala socday. Maalintii ka horreysay kuwa dugsiyada iska dhaaf Dan Qaran, haddaad ku qiyaasto 6 bilood gudahood, 6 bilood, 6 bilood ka hor sidii qofka madaxda ahi inuu Bakaaro maro ama 21,000 oo bulsho ah dhex galo siduu ahaa 6 bilood ka hor, hadda maaha.
Kalsooni baanu qabnay, meeshaa doonaan marna. Annagu guddigan hadda waxaan ku jirnaa qabaqaabada munaasabada. Yacni dadku wax dareena oo cabsiya oo argagixisaa oo dhibaato ah oo cabsi amniya ma qabto. Dee dadka Soomaaliyeed waxba ma abaal mariyaan, waxba ma abaal mariyaan. Ka xun iyo ka fiican waa isugu mid. I'm sorry inaan idhaahdo, laakiin waa in waxa fiican dadka Soomaaliyeed ka hadlaan, qofka wax u qabtay inay ka hadlaan waa. Markaa mudane ra-iisul wasaare, xukuumaddaas guulaha gaadhay baad madax u tahay oo maanta guulahan aad furaysaa. Waxaan kugu soo dhaweynayaa microfonka, Your Excellency, sidaad.